Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Kadib markii aanu maalin dhaweed ka soo hadalnay kooxaha kubadda cagta ugu koobka badan, haa, kamaldaariga kooxaha kubadda cagta adduunka ugu koobka badan, waa tii aan ka soo hadalnay oo aan ogaanay kooxda Masar ka dhisan ee Maxamed Saalax wadankiisa Al Ahli inay tahay kooxda ugu koob qaadida badan adduunku. Ha, Al Ahli oo Africa baa noqotay kooxda adduunka ugu koobka badan. Baarsho iyo Real iyo shan iyo lixaad bay kala joogeen. Adduunka kooxda ugu koobka badan waxay noqotay, adduunyada dhan marka la fiiriyo, kooxda ugu koob qaadida badan waxay noqotay kooxda Ahli Masar, Al Ahli Masar bay noqotay oo wadanka Maxamed Saalax kooxda ka dhisan bay noqotay kooxda ugu koobka badan ku dunida. Waxaan ogaanay koox kasta halka inta koob ay qaaday. Haddii aad muuqaalka dib u daawan, dib aad u raadin kartaa iyo liiska sida kooxaha kubadda cagta dunida u koob kala badan yihiin. Meesha waa lagu kala baxay. Ninkii tabar yar waa la arkay tabartiisa, iyo ninkii xoog badan waa la arkay xooggiisa. Qof kasta inta koob u qaaday baa caddaynay mida tahay oo muuqaalka meeshuu ku jiraa. Markaana waxaanu soo qaadan doonaa Messi ilaa iyo Ronaldo, 10-ka ciyaartoy ugu koobka badan kubadda cagta. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ku qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka ee Smart Sport ee Muqdisho ku yaala halka gaara. Waxaana haddaad channel ka cusubtahay kaa codsanayna inaad noo subscribe garayso channelkeena si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha saacad kasta iyo waqti kasta. Oo kayba waa yahay, bal markaanu aanu soo qaadano toddobaadka iyo ciyaartooyga ugu koob qaadida badan kubadda cagta. Maalin dhoweed Ronaldo wuxuu ku darsaday koob kale, ragga qaar koob kale bay ku guuleysteen. Ya waxaanu hadda dib u milicsan doonaa 10 nin, 10-ka ciyaartooy ee kubadda cagta ugu koobka badan ayaanu soo qaadan doonaa, kadib markii aanu maalin dhaweyd ka hadalnay 10-ka, waa 30-ka kooxood ee adduunka ugu koobka badan. Qof kastana tabartiisa wuu arkay, kooxdiisa inay tahay buluketi iyo inay shub tahay waa kala ogaaday. Shub micnaha xoog badan oo koob qaadid badan, buluketi tabar yar oon wax qaadayn inay tahay waa la kala ogaaday maalin dhaweyd oo maalin maradaa dhacday, maalin dhaweyd maalin isgalay, ma taageertaan baa 30-ka kuma jirtaan baa ka dhacday. Aridinku aad sheegaysaa 30 kuma jirtaan, 30 koox ugu sare kuma jirtaan baa ka dhacday maalin dhaweyd. Anaguna waa kaayo, aha, saasaa la yiri maalin dhaweyd marada ka dhacday, maradaa dhacday oo maalin dhaweyd waa la soo fashilay oo yacni koox kasta inta koob ku qaaday baanu soo gudbiyo. Qaybaha hoose baad muuqaalka ka raadin karaysaan. Waar dhawaan bay ahayd oo isla bishan bay ahayd oo maalmihii horeeye bay ahayd oo dhawaa dheereynba. Oo kayba waa yahay. Markaana xidigaha kubadda cagta baanu soo qaadanaynaa, reer Messi iyo reer Ronaldo. Maanta idinku liiska ku jirtaan 10-ka ciyaartooy ee kubadda cagta ugu koob qaadida badan ayaanu soo qaadan doonaa. Odayaasha waaweyn ee kamaldaariga baa liiska ku jira, Ronaldo iyo Leo Messi. Ronaldo iyo Messi yaa koob qaadid badan. Wax badan oo ku saabsan labada ciyaartooyna halkan baad ka ogaan doontaa. Haddaba waxaanu kasoo qaad bilaabi doonaa 10, kaalinta 10aad baan ka bilaabi doonaa. Yacni 10 baan ka bilaabaynaa, sagaalaan ku xujinaynaa, sideedaan ku xujinaynaa, todobo, lix, shan, afar, saddex, labo, hal, gadaal gadaalaan geenaynaa. Micnaha waa lagu macaynaa geeda, micnaha ma hore haddaad hore wax ka qaadato cimaamad ma laha, micnaha waa lagu maceynaa. Marka korankaaga soo bilaaba, micnaha ciyaartoyga ugu koobka badan kubadda cagta, nin walba ninkii kasii hooseeya, nin walba ninka ka hooseeya ee ka koob badan waadna ogaan doontaa midda taa. Marka waxaan ka bilaabayaa 10 ilaa waxaan geenayaa lambar 1. Waa kee kan koowaad, labaad waa kee, saddexaad waa kee, afraad waa kee, kuwa ugu muhiimsan weeyaan. 10 marka ka bilaabaynaa ilaa iyo waxaan geeni doonaa lambarka ugu dambeeya ee koowaad baanu geyn doonaa. Ma ogtahay musalsalka saas le, micnaha ka musalsaladka yaa gashto, yaa kabtas yaa gashtay? Horta musalsalka ma daawataan horta idinka? Wax ma leedihin kabta bara la wada naagoobo ma leedihin micnaha yaa saas bay baanhood ba. Waxaan arkay kuwa ciyaar isku haysta. War waxaan idhi ciyaartii aawo may ciyaartii? War waxay yidhahdeen noo kaadi Maxamed Qadar, waxoogaa yar baan fiirsanaynaa musalsalkan ba hadda meel macaan oo xaraaro badan noo maraya. Marka Maxamed Qadar wuu iska fuuxaysaya, ma ogta, asaga waa iska dhib badan yahay. War ma kabtii baad gashateen? Kabtii baad gashateen baan idhi. War maxaa ka wadaa? Ma ahaateen micnaha? War sidee ma kabti abayheeleydaad gashateen micnaha? Kabti ya kabti abayheeleyda ma taqaani, fahmi kartaan kabti micnaha ma ahaatee. Markaa macnaha markaas wuxuu yidhahdeen micnaha xoogaa xanaajinay, micnaha sida dhaladii korkacan camal igu banayaan booska. Wallahi wasaaradda dhaha yidhahdeen, anaa maran ahaanay, waa ahaana yidhahdeen, waa naagownay oo cada ahaabir waa ahaana yidhahdeen, anagu mar horan kabtaan gashan yidhahdeen. Kabtaan musalsalka ma ogtaa dumarka loo xagliya, laakiin baryahan raggii xataa waa la wada fadhiya. Ar maxaa meesha maradu dhacaysaa baryahan yaa? Wallahi waxay yidhahdeen ha dhacda maradan ama yaysan dhicin, Maxamed Qadar, annaga kabtaan mar horaan gashan yidhahdeen, mar horaan gashanayo ama nadhaha ma ahaateen mise kabtaasaad gashateen nadhaha yidhahdeen. Anaga waa ahaanay abu, mar hore, mar hore, mar horaan kabtaa gashan yidhahdeen. Waa ka marka.
Marka musalsalku mugta maalin kasta wax lagu tusa, daqiiqad inta wax laga tusaya, adoon filinkii kuu dhamaan, musalsal kuu dhamaan buu midka micnaha qayb yar lagu tusaa, maalin kale haddana qayb yar lagu tusaa, haddana qayb yar lagu tusaa. Waxaad arkaysaa musalsal muddo yeer iska soconaya ka badan, yeeryaal ku socdaa baa jira, yaa 900 xalqood iyo kumanaan xalqood ka badan baa jira. Waa marka ka musalsalka camal marka waa lagu macaynaa le micnaha cabaar yar kadibna gish waa kaa dhamaanaya, maalinta kale aad sugaysaa, haddana maalinta kale aad sii sugaysaa. Marka waa kuu macaynaya micnaha, koroonkaaga soo bilaabaya, gadaalan kuu geynaya. Aan musalsalayno kabtaas waa la gashta ma leedihi micnaha, yaa marra ma ad ahaateen, ma abay heelowdeen micnaha kabtaas. Waryaa war gabdhaha nagu dirma, walaashay raali noqo iyo walaashay war raali noqda, yacni kuwan baa war iga keenaya anu dadkaa la intaa taabanay Ilaahay amarkii. Laakiin dumarkeenu cimaamad maxaa kutuur batin, kabtiina waa kabtiina, kabtiina haddaad gashanaysa waad iska gashanay, dhib ma laha. Hadhow micnuhu waxaad uma fahmaysaan, xumaan baad u fahmaysaan, lama gashan karo, waa idinla gashanayna, dhib ma laha. Okay, waa yahay. Ninka 10aad ee ugu koob qaadida badan kamaldaariga waa Sir Kenny Dalglish. Sir Kenny Dalglish waar waa nin halis badan oo Liverpool u ciyaari jiray oo Kenny Dalglish 29 koob oo weyn buu ku guuleystay. Ninka ka waa nin halistiisu badan tahay. Waxaa lagu xasuustaa Liverpool oo isagoo ciyaartoy u ahaa iyo isagoo tababar u ahaa uu soo maray. Marka waa nin khatar badan ninka kaasu oo yaa First Divisionka ayuu Liverpool la qaaday muddo lix jeer buu la qaaday iyo saddex jeer oo tartamada Yuruba yaa koob kale ayuuna ninka kusoo guuleystay oo waa nin aad iyo aad u halis badan. Marka ninka la yidhaahdo Dalglish ba ah ninka 10aad ee ugu koob qaadida badan kubadda cagta oo 10ka nin ku jira, 29 koob oo weyn buu haystaa, dhedheel aan ahayn, buluketi aan ahayn. Marka ninku wuxuu haystaa yaa 29 koob oo weyn. Isla lambarka 10aad waxaa kula jira Cristiano Ronaldo, isaguna liiska kan waxa uu ka joogaa booska 10aad ciyaartoy ugu koobka badan kubadda cagta. Ronaldo waxa uu isaguna haystaa, master lama joojiye, 29 koob oo weyn buu adugu qaaday oo aan ku jirin yaryarowga ku jirin shubka. 29 koob oo weyn marka lagu yihahdo waa koob waaweynka weeyaan, waxaan yaryariso yaryarowga ma aha. 29 koob oo weyn buu haystaa master lama joojiye. Waa nin guuleyste ah. Koobkii ugu dambe hadda ku guuleysta wuxuu ahaa midka kan hadda uu ruxaye, waa midka Euro kadib waxay ku guuleysteen ayaga koobkii UEFA Nation League ee dhawaan la aasaasay. Marka Ronaldo waa nin halis badan oo koob kala duwan ku guuleystay. Waxa uu ku guuleystay saddex jeer Premier League, ku guuleystay Champions League oo uu haysto tiro shan jeer ah, FA Cup iyo Liga Cup iyo koob kale uu ku guuleystay. Waqtigiisa Real Madrid asaga laba La Ligue buu ku guuleystay, afar Champions League buu ku guuleystay. Juventus Serie A uu durba la qaaday iyo koob kale. Portugal wadankiisa Euro iyo UEFA Nation League waa la qaaday. Cala xaal, master lama joojiye Ronaldo wuxuu haystaa 29 koob buu haystaayo, waxauna ku jiraa 10ka nin ugu koobka badan kubadda cagta buu ku jiraa. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira sagaal ka jooga Victor Bailly. Victor Bailly waxa uu joogaa booska sagaalaad, waxa uu haystaa 30 koob ayuu haystaayo, waa goolhayo weyn oo FC Porto waqti badan usoo ciyaarayay. Ninkaasna waa nin halis badan oo cajiib ah. Waqtigii Jose Mourinho ayaa uu wuxuu ahaa ninkii UEFA Cup Champions League la qaaday weeyaan. Ninka kanu waa xilligay Porto Champions League qaadaysay, waa Porto xilligii mucjisada Champions League ku qaadaysay Mourinho uu watay. Yaa ninkan wuxuu la qaaday Champions League buu la qaaday. Arborta Champions League iska qaaday sanadka waa la yaabay, sanad mucjiso uu ahaa sanadkaas, iyaga iyo Monaco isku soo haray Champions League. Araan waan yaabay sanadkaas, waa sanadkii Milan iyo Deportivo ay ciyaareen oo Milan marada ka dhacday. Ar sanadkaas sanad buu ahaa yaaqay, 2000 iyo waxay ahayd iyo labadii saddexdii meelaha bay ahayd oo Champions League Mourinho kooxdiisu ay qaadaysay. Marka ninkaasna 10 horyaal buu haystaa, ka war, waana raggii Champions League la qaaday Mourinho. Marka ninka la yiraahdo Victor Bayo 30 koob ayuu haystaa, waa ninka sagaalaad. Ninka sideedaad ugu koobka badan kubadda cagta waa ciyaartoy ahaan Ibrahimovic oo 31 koob oo weyn haysta. Zlatan waa nin halis badan, kooxo badan Yurub baa loo soo ciyaaray, horyaalada Yurub weyn baa laga soo ciyaaray, Holland, Italia, Spain, Faransa waa laga soo ciyaaray. Ninkan waa nin caadi ahayn niyahow, ninkan waa nin khatar badan. Isagoo duquu daraad Manchester yimaaday, asagoo duqa laga qaway Premier League, wax ku wax kala dareeyay, ka war, asagoo waa yeelay Premier League waa la kari waayay Manchester idaa dhoohan ah, ninkii khatarta ay iska direen Ilaahay amarkii. Ibrahimovic waa ka fiican ilmahan meelaha wala orordaysaan, Rashford, Rashford, Martial, Martial iyo waxaad u weerarsantiin waxa waa niman weyn idinma joogaan weerarka markaas ilma meelaha lama maraysaan. Ibrahimovic waa yimaaday, hal xillireed buu 7 gool meelaha u fadhiyay. Ninku nin halis badan buu ahaa, ninku days xataa ma celin karto. Marka ninkaasna waa ninka kale ee ugu koobka badan kamaldaariga, waxa uu haystaa 31 buu haystaa, waana 31 koob buu haystaa, waa ninka sideedaad ugu koobka badan kubadda cagta weeyaan Ibrahimovic. Marka Ibrahim wuxuu yidhi: "Anigoo da'weyn baan Premier League waalay," buu leeyahay, "anoo dhallinyar haddaa imaan lahaa Premier League ka waran," buu leeyahay. Waar waad waali ahayd ba Ibrahimow. Toddobaad waxaa ku jira Maxwell, wuxuu haystaa 33 koob ayuu haystaa Maxwell. Waa nin usoo ciyaaray Barca iyo PSG iyo Inter Milan iyo kooxo kaloo Yurub ah. Waa ninkaas nin kaloo khatar badan. Ninka lixaad waa Ryan Giggs, wuxuu haystaa 34 koob ayuu isaguna haystaa. Waa ninka Manchester waqtigiisa ku qaatay weeyaan, wuxuu ka mid ahaa raggii saashaalkii la qaaday Champions League, ciyaaraha Champions League la qaaday weeyaan, waqtigii comeback ay sameynayeen. Isagu waa nin caadi ahayn weeyaan.
Wuxuu kooxda Manchester United ka caawiyey horyaalkoodii ugu horeeyey ee Premier League 92-dii uu ka caawiyey, iyo kii ugu dambeeyey qaadayeen 2013-dii buu ka caawiyey. Isagu waa nin aad u halis badan oo laba Champions League iyo afar FA Cup iyo dhowr iyo 13 jeer horyaal baa la haystaa. Nin caadi maaha ninka kaha Giggs, caadi maaha ninka kaha. Waa ninka 34 koob ayuu haystaa Ryan Giggs, oo waa nin aan la ilaabi karin. Waa ninka lixaad adduunka ugu koobka badan weeyaan. Ninka lixaad waxa weeyaan liiska kan isna ku jira waa Alexander Chokovich, waa Ruushiyaan ku dhib badnaa. 34 koob isaguna uu haystaa. Waa nin goolhaye ah oo isaguna aad u khatar badan. Ha 96-dii, 93-dii buu isagoo da'yar ilaa uu December 2006-dii ku fariistay isagoo da' weyn oo 41 jir ah. Gerard Piqué baa ninkii lixaad isna ugu koobka badan ah ee kubadda cagta. Liiskan waa rag badan baa ku wada jira. Ka war, liiskan waa lagu wada jiraayo, dhowr ciyaartoy baa ku jirta. Gerard Piqué isaguna lixaad buu isna ku jiraayo. Piqué waxa uu qaaday isaguna 34 koob oo weyn buu qaaday. Waa nin khatar badan ninka ka hey Premier League kusoo guuleystay, Champions League la kala qaaday, Barca iyo Manchester United la kala qaaday. Waa nin khatar badan. Leo Messi 36 jeer koob, 36 koob ayuu haystaa. Messi waa ninka saddexaad ugu koobka badan kubadda cagta lagu leeyahay, saddexaad weeyaan. Hadduu Ronaldo ahaa ninka 10aad ugu koobka badan kubadda cagta oo uu Ronaldo qaaday 29 koob, hadduu Cristiano qaaday yaa Messina waa kan ogow. Haddaba lambarku inta tirada uu haysta Messi, Leo Messi waa ninka saddexaad ugu koobka badan kubadda cagta, 36 koob ayuu haystaayo weyn ninka gaaban ee Messi. Marka odagu waa nin soo shaqaystay isaguna. Waxa weeyaan Ronaldo aad baa looga koob badan yahay. Waxay kala joogaan 29 koob ilaa iyo 36 koob bay kala joogaan, oo Messi baa 36 koob haysta. Marka odagu iska jira, odagu laguma ordi karo. Waa qaatay dhagweyne, waa arursada, afar Champions League baa kamid a koob ku qaaday, saddex koob kooxaha adduunka baa ku jira, 10 jeer buu qaaday La Liga. Marka waa nin khatar badan. Andres Iniesta baa ninka labaad ugu koobka badan kubadda cagta, isaguna wuxuu qaaday 37 koob ayuu qaaday, halka ninka koowaadna uu yahay Dani Alves. Waa ninka ku koobka badan kubadda cagta, lambar 1 ku jira. Wuxuu haystaa isaguna 41 koob ayuu haystaa. Marka Dani Alvesna waa nin kaloo soo shaqaystayo. Marka ciyaartooyga koobka badan kubadda cagtu waa ka Dani Alves baa lambar 1 ku jira oo haysta 41 koob. Waadna ogaateen labada oday meeshay kala joogaan. Intaa waan ku gogeynaynaa 10-ka ciyaartooy ugu koobka badan kubadda cagta.